Bismillahi raxmaani raxiim. Caawiya wararka kooxda khawaariijto si weyn uga heeliya beesha Murursade. Gurmadkaas kooxda khawaariijta horey loogama heli jirin. Markii beesha Habargidir 2 sano meesha lagu ceshceshanayay, miidiyaa ka qaylinayeen, hal khawaariijoo bii yiri ma jiro. Laakiin cagafta Xasan Sheekh Maxamuud iyo ganacsatada tunka weyne markii ay soo galeen aagaga Murursade, kooxda khawaariijta waxay wacad ku mareen qofkii boos ka gata meeshaas, masaajid hadduu ku jiro xataa, in qoorta la jari doono. Dadka boosaska dhulkaas kule iyo dadka degaankaasa oo ayagoon khawaariij ahayn si weyn u soo dhaweey warka khawaariijta, sababtoo ah waxaa la ogyahay khawaariij ma kula kaftama. Boosaa gadanaya, waa lagu dilaa, meel aa ku faka kartid male. Laakiin waxaan isweydiiyey, khawaariijay, madiinaad wadaanoo ma dadkoo dhan aad u heelinaysaan mase nimankaa Murursadaha bes? Sawtii la yidhi waa murtidiin dadku, Mursaduhu murtidiinta kuma jiro miya? Laakiin waxaan la yaabaa ayadoo khawaariij la wada yahay, kuwa dadkooda lagu hor barakacshay oo dhihi waaye meeshaas ninkii gata waa dilaynaa. Waa ogahay dadkan Ilaahay kama cabsadaan, maatadana waa barakici lahaayeen, laakiin waa laydin dila haddii la dhihi lahaa. Mar hore Habargidirtaan iyo xawaalahani waxaan meelahan Abgaalka qaar la burbursanaya suuqa Darmoole iyo dibaa loo sika lahay, sababtoo ah ninkan ganacsadaha dhimasho ma rabo. Hadduu khawaarij jiraan marka meeshaas haddaa gadato waa ku dilaa, ma gada kariyo, sababtoo ah ninka hadda dadkan barakicinayo adinku ma ogidiin, waa ninka Bakaaraha dukaanka kule mogtiin, madaxweynahana wax ka siiyo ninkaas. Marka ganacsigiisa Suuqbacaad yaallo oo Bakaaraha yaallo ilaa Nairobi yaallo, meel walba yaallo. Marka hadduu gato dhul islaameed, khawaariijna fadwo soo saaro, nin ku dhaca ma leh. Hadda taan adigaan idaawanaysa intaad baxdid dhulkaas dadka laga raraa booska ma gadan kartid, sababtoo fatway soo saareen nimankan, waxay dhaheen cid walba gadata waa dilayna. Marka laakiin isweydiiskaa wuxuu yahay, maxaa khawaariij ay Mursade bes uga heeliyeen oo Soomaalidii oohintu ka dhammaato miidiyaha taagnaa jirto Habargidir u horeysay loogu heeli waayo? Khawaariijta naftarkooda marka been bay wadaan, Soomaaliya uma sinno. Laakiin dadkii dadkooda ceelasha lagu horduugi jiray oo dadkooda baabuurta lagula horgubi jiray oo dadkooda magaalooyinka lagula horgubi jirayoo ku quus qaata niman xildhibaanaa afkiinaan ka haynaa khawaariij idinkoo dhahaaya xildhibaanka dhiiggiisaa bannaan oo gabadhiisa iyo xaaskiisa xaba lagama weydiinayo xataa. Hadda maanta dhul aa loogu hiiliyo, ha waxaa laleeyahay lama rari karo. Saraakiil ciidana waxaa laleeyahay dhulka lagama rari karo, oo la dhahayo wixii dowlad galaa waa murtad iyo macawisley. Marka kuwii masaakiinahayna magaalooyinkiin waa lagu gubaya, ceelasha waa laga duugaya, beledka waa lagu qarxinaya, meeshii la arkaa lagu dilaya qof shacaba soo la waa gaal diintu ka baxa. Marka khawaariijta naftirkooda waxaan rabaa ayaga dhexdooda inay ogaadaan in Cali Dheer oo kale shir jaraa'id uu qabtay, wuxuu dhahay dhul Mursada ninkii gato hadduu xataa New York iyo Washington aado waa dilaynaa u dhahay. Hadda Mursada dibaa looga degay, cid la hadli karta ma la, raalli ahaadaaba la yiriba. Khawaariijaa soo hadashay, dhulka annaga ma gada karna. Ganacsatada Xasan u tagaan, waxay dhaheen no lacagtaan inoo soo celi. Maxaa dhacay? Wa war Cali Dheerana dila haddaan dhulkaan gadan, waa khawaariij lagama faka kara, magaalada iska dhex marna, annagu bullet proof ma wadano. Marka maxaa marka dadka hore loogu hiili waayo oo marka khawaariij dhexdooda marka halkaas maraysa ayagaa waxaa la rabaa waryaada diinaan wadnaa iyadoo la leeh ood guddi shuuraa leedihiin aa qaybu dadkooda difaactaa, qaybna waxaa loogu sheekeeyaa dadkooda inay gaalo yihiin. Halkaas markay marayso waxaan rabaa marka nimankan dadkooda lagu hor dilo, lagu hor barakiciyo, lagu hor qarxiyo, ceelasha laga duugow, nacalaa idin dhalay. Cali Dheere dadkiisa waa difaacda, khawaariijna waa isla tihiin, khawaariijna waa isla tihiin. Adinka dhexdiinna marka iskhayaanaayo, adinka dhexdiinna been isku sheegaayo, adinka dhexdiinna mataqaanay qaybna ay dadkooda qabiil ku difaacataa. Miidiyaha la imaana war dhulboobka hadda ma imaanin, 4-tii sanoo Xasan Sheikhuu socday, laakiin maalintuu Murursado yimiday maxaa khawaariij ka soo hadalsi? Wax la qaadan kara maaha. Waa inay nooga soo jawaabaan kuwa kale kaba ku dukade Mahad Karate. Waxaan Abu Cabdalla leeyahay wacalkan caloosha weyn oo xawaadlaha in la laayo fadwoodo Xawaadle. Waxaan rabnaa wixii dadka kale gaal ka dhigay oo Mursado keligiis muslim ka dhigay. Waxaan rabnaa wixii dadka kale dhulkooda xalaal ka dhigay oo Mursado dhulkiisa xaaraan ka dhigay. Mid kalena waa idiin sheegaa marka, Xasan Garguurte wejigiisa dhabtaha idiin sheegaa. Marka hadda maanta lama qaylino, waxaa yimiday ninka la yidhaahdo kii gacanta saana lahay, sargaalka Mursada oo ciidamada laga eriyo, gaashaanlaha soo tashay Geylac. Waxaa yimiday xildhibaan ninkii magaciisa ii sheeg, Jacfar. Waxaa yimiday ina Jayte, Cali Jayte walaashiis. Marka dadkaas waxaa ku dhacaa idiin sheega. Marka Mursada horta waa guura, anaa idin dhahayo. Xasan Sheekh nin agoonnimo ku soo koray, uqdad ku soo koray, hal sac ku soo koray, hal beer ku soo koray, baahi ku soo koray, rajay ahwa. Rajayna lagama guulaysto, inuu ku dilo inaad dishid maahana ma tagaayo.
Canugay dugsiga isku soo qaniinaan Xasan weligiis ma dhaafin. Hadduu rabo helada marka lagu dabaalana oo fasax jamacadoo kale uu dili jiray. Xasan Mursade ma dhaafaayo marka, war Shabaabna kuma dhaafaayo. Wuxuu samaynaya idiin sheegaa marka. Kuwa maanta meesha yimid ee haddii Alla kuu idmin haye Murursade ee horjoogayaasha cawada wax loo tuuraa. Hadda saacan dekadii ku qayiloohaya naagihii ilmihii cagaftii markay timaado Geylac iyo Faa'ise Jayte iyo Jacfar iyo dekadii ku qayiloohayaanba. Xasan wuxuu samayn jiray Habargidana suugaga loo soo baxe, sacadkii dagaalami jiraa Gaalkacyo laga keena, Xaafa lasoo fadhiisana, gabar naga maharaysa dhahaan. Qoraxda markay dhactaa kuwaas akoonka wax loogu shubaa, ceelasha biyo ku qayiloohaya. Ogta cagafta waa imaana, waa lahaaqaa. Marka aniga Xasan si fiicanaan u aqaana, waxba war Cali Dheere iyo Xasan Sheekho Ilaahu indhaha kaa rid iyo Xasan nin ku tagaa maaha. Cargay laco biri joogay tus adiga hadda jekaduu fadhiyaaba, marduufa u furanba, lacagta usoo dhacdaba tagaa la yidhi goy adeer, bajaajuu ku baxa. Jacfar xanuunan dareemo waxa u dhahay Nairobi ka degaba. Faasa Jeet waxay ku leedahaba Ingiriiskan ballanka haystaba, xafladan ka qayb galaa maare waa baxday beriya baxe. Marka dadkan dadka u hadlood arkaysid oo miidiyaha taagan oo qaylinaayo, waxbaa loo tuuraa. Waa afar oday dhaqameed, laba sargaal, laba xildhibaan camal. Dayax aawe? Dayax wuxuu taagan yahaba waxa waaye ballan isbitaala Dubay kala haya keliya laga haya. Maanta muxuu dhahay? Mursado lama taaban karo. Marka horjoogayaashaas waa saddex xildhibaan, waa Dayax iyo Faa'iso iyo Jacfar. Already ballan dibadda ay leeyihiinba, berihii safran diyaaradii ku qorayeen. Geylac dekaduu fadhiyaaba, gaashaanla saraa lagaa dhigaha la yidhi oo saxa guutaa lagu dhiibaa saxab oo Shabeellada Hoose dekaduu fadhiyaa, saxa wuu qayiloo haya. Yaa u maqan marka? Mursadii beriyaa lahaa qaa. Marka Xasan marka qaabka waxaa loo kala furfuro musuq maasuqa aabiis waa injo-oweysta waayeen, macallin uu ahaa jiray. Macallin marka lama gaado, sidoo kale tuug tuug ma gaado, sidoo kale qof rajanimo kusoo koray lagama guulaysto. Waxbaa marka dhadhadhac dhadhac suldaanka Mursadow caawa dhadhadhac wax la kala siina, waa la kala taga. Aawo Qoor Qoor Galmudug kasoo gurmado, wallahi na Habargidir la taaba kara, wallahi say biyaan asa la yidhi. Hal sanaan kuugu daray, waa laabtay. Xaafaa yimid, laba wiilaa jaamacad Turkiga kuu geynaha la yidhi, waa gooy. Yaa loo yimid marka? Ilmihii naagiyo caagada sito. Waraaw saraakiisha Habargidir Nairobi Dhuusamareebay ku laabteen. Aawo Xawaadlayaasha laga raasiliga Ameerikaanka? Shan xildhibaan wax loo tuuray bas. Mid isdhiibay ma arkaysa Jarmalka joogo, subaxiisu u filanayay waxa waa xildhibaana joogo, laydima soo weerar isku dhahan, Jarmalkuu joogaaba. Marka Xasan wixii xildhibaanana meeluu u diraa, dibaddu u diraa, xoogaa uu siiyaa, qaar boosaskaa dhulka wax laga siiyaa. Markaanu cashirkan waa soo jooga aawe, okay, yaani iloobin aaway Daahir Amiin Jeesow iyo xildhibaan kii Wacayslaa, magaciisa ii soo qoray, xildhibaankii Wacaysle oo Cali Gaafka, Yaasiin Farey iyo Jesow aawen Siinaay ama aragteen? Jesow taliyo guutaa lagu siinaha la yiri, tartiib hal fariin la iisoo qor, xagga kasoo caytan, meesha ha tegin, xasaanada geyn. Kii kale Yaasiin Farey mid asiga walaalkiisoo haram cadaha gabadha madaxweynaha lagu daraba, waa arkaysaan arooska soo maha, ayagoo isku tashanayo laba xildhibaan aad haystiin isdhahaay meeshii Siinay ahayd. Habeen madooba cagaftii wadaadkii Ahlu Sunna ee booliiska Xamar ahay, magaciisa Macalin Mahdi, intuu yimid oo kabaha la dul maraan wiw. Xasan marka ninku dhaafaayo ma aha. Hadday xabad tagto arka Xasan oo sar beekaim lala fuulo shoo bara ma raba asagu, taleefanuu dirsanaa bis. Taleefankaas markuu dirsado, dadka meesha hubka sido iyo kuwa xasaanada geey midba waxaa loo sheegaa, ayagaasaa goynaa. Marka already buushashkii dekadii irideeday fadhiyaanba, waa qayiloohayaanba. Cagaftii wadaadkii suufiga ahay wata Macalin Mahdina aroorta salaada subax salaamu calaykum marka la yidhaha imaane waa lagu qaadaa saaxib. Wallaahi wa bilaa shalay qaylinaysa oo qoray sidata oo xildhibaan wadataa iyo sargaal, berri intaa joogtaa goof Abgaal ku leeyihiin kor iyo Balcad sokodeeda aad ku qaxe, bartaasaa degaya. Wallahi anaa hadda kuu sheegaya, cid la dhaafaayo mudul gubtay mudul gubtay kama naco. Nin la raray nin sii joogaa ma rabyo. Anaa idiin sheegaa, Soomaali xabis adeer, annaga horaa naloo raray, cid sii joogaysa oo naga dambaynaysana ma rabna. Hadda idiin sheegayna waa in laydin raraa. Habar Gidir iyo Xawaadle iyo Abgaal meel laga raray Murusade idinkaga heraayo, annagu maba yeelaynaba.
Haddaan bi idiin sheega, xaba laydin qarima, munaafiqnimo ma fiicnaba. Xasan Sheekh Maxamuud waa inuuna wada raraa. Shabaabaa soo heray, adeerayaalo. Shalay markii barakucu bilowday ee dabdamiska uu kasoo bilowday, haddaad soo hadli laheedeen dhulkan shabaabaa wax ku dilaha la dhihi lahaa, lama gateen. Laakiin hadda Cali Dheeraha naftirkiisa idiin sheega qaabka loo gadanayo. Meel aad adduunka tustaanoo aad loo ilaaliyo inaad qarax ka fulisaana idiin fududaynin ood video kusoo gashaana laleeyahay. Maalmahan qarax weyna dhacayo oo looga gadanayo dhulkaas ganacsatada u fasaxa, meel adinkan aad qarxisataan aan idin siinaynaa laleeyahay, ama Xalane ama xeradan lama galayo Beledweyne, adiga meelaha waaweyn. Anaaba idiin sheega hadda, waxba idinkama qarinayo. Cali Dheere waa la waca, waxaa laleeyahay meel aan la geli karin oo AMISOM joogto aan idiin fududaynayna inaad gashaan, adunkuna tan culayska ka qaada. Marka waddankan, siduu Trump sheegay, waddanka musuq maasuqa ugu lambar wansan waa meel markuu musuq maasuq ka jiro lacagtaa shaqaysa. Money talk waxa la yidhaahaa jiro, lacagtaa hadasho, cid kale cid la hadashaa oo ma jirto. Ama qayle, ama xildhibaankeen, ama sargaalkeen, ama suugkeen, ama BKM sarsaar, ama Shabaab ka hadalsi, aday kuu taalla. Money talk baraa. Ma dhulaa rabtaa mase lacagaa rabtaa? Dadkaane dadaa horjoogo ah, midaa microphone u ah, midaa idaacadda lacagta bixiyo, midaa dadka soo abaabulo, midaa ciidanka keeno. Intaas lee la gadanaaba ilmaha iyo naagaha waxaan buuqa looma baahan, cagaftu waa mare wiiw. Marka haddii Alla idiin idman hayo, anugu waxaan hadda sheegayo cid uguma darni, cidna uguma rooni, laakiin waaqaca jiree Xasan Garguurta munaafiqadiisa iyo wejiyadiisa badan iyo xasadnimadiisa iyo qaabka wax loo kala furfuriyo Soomaaliya siday tahay aan idiin sheegay moogiye. Murusade anigu duulaan kuma ihi. Dhinacayga haddaan dhurwaay ka noqonayo cidi igama leh, laakiin waxaan ogahay Xasan cidow dhaafayba lama arag. Muuse Suudi Yalaxowba ha noqdo, duqa guudee beesha asaga oo ka dhashaba ha noqdee, Xasan nin wejila maahan, nin xushmadla maahan, odayaal Hawiye haddii loo dira nin dhegaysanaa maahan. Cid ou qoro Xasan maba jirtaba, xataa ilmihiisa warkama maqla Xasan, tiisaa u muuqato. Nin la dirirana Xasan ma ka yeelo, Xasan kama yeelo. Adoo maamul goboleed haddaa la dirirto, shan maamul goboleed kaa dhiga, way u fududahaba, magaalo magaalo maamulkaaga dhiga. Xataa nin sabra maaha. Waa aragtay hadda dhulkan Puntland iyo soo u galay, Somaliland iyo tuulo iyo maamuloo ka dhigay. Marka gadiga dhulkan waa aragteen hadda shan maamula laga dhisi rabaa. Marka Xasan haddaad la dirirto, adiga le ku risaas beelaysid moogiye, nin sabraa maaha. Dhegtaa laga qanini jiray, raja iska ahaa jira, walaa nin sabra maahana layidhi. Ciyaalkii oo webiga kula dabaala jiray, ninkii ayaa horo oo meeshaan oo Jalalaqsi dhahay iskuulka noo dhis, ninkaasi isku fasal ahaayeen. Wuxuu yidhi iskuulka marka ilmaha laga soo daya waa laisfeeraa mogt, haddaa ka feer badiso jimcadoo webiga kugu sugaa, dhagaxuu kugu dayna adoo iska fadhiya webiga qarkiisoo dabaalanayo, wax ma iloobo. Asiga waa inuu gacanta dambe lahaadaa. Xasan Sheekh Maxamuud waa kaasu. Waxaa roon marka Xasan inaad la heshiista. Xasan dagaal waxba uga qaadi maysa. 2016-ka anagoo la dirirno waxa waaye in ugaas xataa soo samaynaa aragnay, nin oo Xawaadlo kaloo xataa qolada ugaasku ka yimaadeen soo samaynaa la arkay oo ka keenay Switzerland meel la yidhahdo. Waa itixaan. Xasan Sheekh lalama dirira marka, faraha laga qaada, iska qasaa la yidhaha, balaayeelo waa sida oo naag shaagada erga looga dhiga iyo sida ugaas feega loo sameeyo iyo nabadoon feega sida loo sameeyo iyo sida sargaal loo laaluushay. Shaqadiisa waaba ninkan waagii doorashadii Joor ka dhaceysay kuwa cambaha gada iyo miisleydi iyo shaahleydi oo erga ka dhiga, wallah waa la yaabay, iyo kirishbooyadii. Marka Xasan Sheekh Maxamuud barasho wanaagsan nimayow.